Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteennan kale. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan golaha deegaanka, waa ay dhacday. Maxaa ka cusub haddaba? Beesha caalamkase maxay ka tiri doorashada ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho? Xasan Sheikh waa uu faraxsan yahay, mucaaradkiina waa ay murugaysan yihiin. Sidoo kaleeto dadkii qaarkood ee taageersanaa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha deegaanka dhammaan waxay yihiin kuwa taagan hambalyada Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan guddoomiyaasha iyo sidoo kale degmooyinka la doortay. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, soo dhowaada, muuqaalkan share gareeya, like gareeya muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Hagaag, magaalada Muqdisho saaki waxaa ka dhacday doorashooyinka golaha deegaanka. Si wacan ayaa amniga loo adkeeyey, shacabka doorashooyin ayay u dareereen. 50 sano kadib ayay ahayd markii ugu horreysay magaalada Muqdisho lagu qabto doorashooyinka qof iyo codka ah. Villa Soomaaliya waa ay faraxsan tahay, sidoo kalena xildhibaanada muxaafidka ee dowladda ee taageersan nidaamka dowladdana waa ay faraxsan yihiin. Haddaba mucaaradku waa ay murugaysan yihiin. Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kale dadka qaar waxay u arkaan doorashadan inay noqotay tii ugu weyneed ee magaalada Muqdisho ka dhacda muddo 50 sano kadib. Riyadii Soomaaliya waa ay rumowday. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay warkii ahaa hal xisbi ayaa ku tartami doonaa. Tartanku weli waa uu soconayaa, natiijaduse weli lama shaacin, laakiin warar hoose soo baxay waxay sheegayaan in guddoomiyaal taabacsan xisbiga JSP inta badan ay soo baxeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin doorashada si quman ayay u dhacday, si wanaagsan ayay u dhacday. Falanqaynteenna iyo sidoo kale wararkeenna intooda badan diiradda waxaynu saaraynaa doorashadii Soomaaliya muddo 50 sano kadib ee golaha deegaanka loo dareeray. Dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ku guulaysatay, sidoo kalena ay xakamaysay dhammaan shacabkii u dareerayay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Sidoo kaleeto waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in doorashadaasi muran badan uu hareeyey, inkastoo ay jirto inta ugu badneed oo ah in doorashadaasi si quman oo wanaagsan ay ku dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo ayuu ka shaqaynayay arrimaha la xiriira doorashooyinka, laakiin ugu dambeyn waa ay isku soo dhammaatay rajadii mucaaradka. Mucaaradka waxay rajo ka lahaayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo doorashadaasi, laakiin waa ay dhammaatay gebi ahaanba. Doorashadii waa ay soo baxday. Sidoo kalena waxaa jira in inta badan mucaaradka ay ku doodayeen doorashada lagu qabanayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho inay tahay mid shaki badan uu ku jiro. Doorashadaasi ayaana dadka badan kaararkooda qaatay, inta badan safaf u galay, sidoo kalena codeeyey. Sidoo kale warbaahinada caalamka ayaana sidoo kale dhinaca ama dhinaca kale ee ka waday doorashooyinkaasi qaabkay u dhacayeen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin muddo kadib rajadii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa meesha imaaday, oo waxaa inta badan laga shaqaynayay maqaamka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Isku soo wada duuduubo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhameeyey ama uu ka dhameeyey doorashooyinkii muranka badan dhaliyey. Guddigii doorashooyinka ee laisku khilaafsanaa inta badan wixii soo jiitamayey saaki waa ay miro dhaleen. Sidoo kale dadka ayaa si nabada ku codeeyey oo gebi ahaanba meesha ayayna ku codeeyeen. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ka shaqaynayo doorashooyinka guud ee dalka, wuxuuna sheegay uguna hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay u doorteen hoggaanka qofkii iyaga ay rabeen, gaar ahaan dhinaca la xiriira arrimaha doorashooyinka. Magaalada Muqdisho hambalyada ayaa isdaba socota, sidoo kalena waxaa socota dhammaan in la doonayo in dalka uu sidan ku soo socdo. Dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in sidaani lagu sii wado arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale in tan madaxweynaha xataa loo gudbo. Laakiin dadka dhaliilsan nidaamka doorashadan waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tashay shaati isaga la mid ah oo uu doonayo in uu mar kale dib ugu soo noqdo talada dalka, waa sida ay qabaane.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey goobaha ay ka socoto doorashooyinka, waxa uuna codeeyey in uu codkiisa dhiibto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddo waxa uu ka shaqaynayey arrimaha la xiriira doorashooyinka. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna waxa uu booqday xarumaha ay ka socoto doorashooyinka, welina ilaa iyo haatan waa ay socotaa. Soomaaliya saaki waxa ay ku waabariisatay ilaa iyo haatan ay ka socota ololaha doorashooyinka, iyadoona dadka marka la weydiiyo su-aalaha ay sheegayaan in ay ku faraxsan yihiin in muddo kadib magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwada koowaad ee dalka ayaa waxa ay tageen goobaha codbixinta, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in dadka ay kala sinaadaan in ay codkooda dhiibtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda kale ee dalka ayaa iyaguna qayb ka ahaa safafka dhaadheer ee la gelayey, waxaana xilligan oo ay tahay ay socotaa doorashooyinka. Caalamkase ayaana u arka doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho ee ilaa waqti xaadirkan socota mid Soomaaliya guul weyn ka taagan taariikh ahaan, waxayna sidoo kale sheegeen in Soomaaliya uu waa cusub u waabariistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar la hadlayey warbaahinta waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya in inta xisbi ay samaystaan yimaadaanna meelaha ay ka socoto doorashooyinka si dalkan uu u dhaqaaqo. Mucaaradkase waxay ilaa iyo haatan ay la yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhex leeyahay awoodda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Baraha bulshada waxaa isdaba wareegaya sawiro iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarkiisa codka ah dhiibanaya muwaadinka koowaad ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana in muddo ah ka shaqaynayay nidaamka doorasho. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho waa la adkeeyey, sidoo kalena waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodkii gaadiidka iyo dadka. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxa loogu tegayay guryahooda oo laga soo qaadayey gawaarida ambalaasta ayaysu dadka qaar wadeen. Magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan waa ay ka socotaa doorashooyinka, lamase ogade waxa ay noqon doonto doorashadan iyo cidda ku soo bixi doonta. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan diyaar u yahay in muddo kale oo isku sii joogo xafiiska dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa iyaguna codkooda dhiibtay. Sidoo kalena dadkii ugu badnaa saake ayay isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, iyadoona degmooyin walba ay ka codeynayeen. Wixii warar ay ka soo kordha arrimaha la xiriira doorashooyinka, natiijada goorta lagu dhawaaqi doono iyo madaxda caalamka oo qaarkood hambalyo u diraya, sidoo kalena doonaya in ay dareensiiyaan in magaalada caasimadda Muqdisho haatan ay tahay amni lagu kalsoonaan karo oo dalkaba uu noqonayo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid uu ka shaqeeyey arrimaha nidaamka doorashooyinka. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusubtihiin halkan, subscribe soo dhaha, like gareeya muuqaalka, share gareeya si aad mar kastaba u heshaan warar dheeraada oo deg deg ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe soo dhaha channelkan, siina share gareeya in uu muuqaalkan meel dheer gaaro. Tabinteenan kale waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.